Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guuleeda ala ka dhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed. Qodobada sinkaan isin guli doontaan waliba aan ka door roona. Daraawalada beledka Baydhabo walaawiin ku muujiyaan sicir barar kooy shidaalka. Barnaamijka gulida doontaan shacabka reer Buurhakaba waliba sawiin iyo handhawaayana magacaabo golo wasiirada cusub ee dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka gulida doontaan shacabla ku barkiyaayo dhulusho iyo abashuka ee dowladda baagnan dirana madaxda dalka. Barnaamijka gulida doontaan ganacsato ka nool, ganacsato Digil Mirifle ka nool Dhuusamareeb iyo waliba si kulul iyo ku digan in la boobo kursiga keliya ee ku leeyihiin Galmudug. Barnaamijka gulida doontaan qodobadaas qodobanay kordhay gulida doontaan barnaamijkan dadka jarmabas in la dareeri doonaan oo maalimo dhini sanadii weliba kamerus ninka jira Engineer Omar.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Haskanado fayla guuriga waa hamiinimo asninga taariikhdina ka beenta 12 Junaay 2026 ka bilaabo. Daraawalada ka nool beledka Baydhabo iyo walaawiin iyo kumuujiyan koranka howka shidaalka. Sawirkuun ninka faahfaahay doona Akram Iidin.
Hore iyo hata inkastoo hata walwiingan dhexe shidaalkii hore hal door la gadaay, hata hal ibar la gadaay.
Shidaalka kii horta ingaale ma oo beeseer ku gadamaniga dhawaan hal dhibisiidniga dhawaan. Idna madaxweyne cusub minba qoosadaane ganacsatadan inta noo la hadalo shidaalka kii kaalaha ma dhimiya ma kan hata yaalo ma kala ladaan gaal kala ladaan.
Eed iyo eed, eed iyo eed maayo meel raay meen saamay waay hadiiba meel raayda shidaalkii qaalikii adamay waa dadkana oo rakaabkaada qaadasoona markaasay hataa dad bulsho oo isku dhibaataysan oo mayb waa nis bii korna.
Waayahay guulidyaal way bahsan kala duwan bartamaha magaalada Baydhabo iyo sasaatowna maalmoogan eed gaalingnagadi shidaalkii oo bajaadleyda sasaatowna eedan ka awaadahay iyo sidoo kale bajaadleyda su'aalo dhowr ay weydiinay saameyntiyo kuweelada iyo goosasyo iyo nolol maalmeedsho.
Inkastowna mootoleena mootayaalka, inkastoo horta meel raay shidaalka iyada horta ninka gaaloy gaalnimadana meetaasi lam kasta saasalka maamula siliwalo mabale shidaalka halka liitar hal ibara marahay, midius halka liitar hal ibar marahay. Inkastoo hata waaba sidii atana tahanunba dhamay kagaba mooto hatan dadjo isku roorayana dadjo garaabjona hata yoon wal ku dhacsaday leey sidii hore iyo hata inkastoo hata walwiingan dhexe shidaalkii hore hal door la gadaay, hata hal ibar la gadaay wala oyo hatan dhexe yeede saameyn nolol maalmeedka may saameyn ka nagada kore. Inkastoo horey beesidii la shaqeeya kalbar meeldaandhika maasi hata kalbar hata shidaala dadku go'aamaay tumandoor camal hata geeka hoba oo lanka inkastoo mootada meel kastoo maraas hoob mala surumi korta hoob adan fadheetona kolley adale jeebkaan fadheeti.
Ne ono bajaylena shidaalkan horta saameyn weyn waldadi kowti me dadkiina bees ma gol horta sedham 25 senti ka siiyay ay ka leeyin shidaal may maraa hal dhabi siida maray hal dhabi siida maray idna dawlad ma ku sadaan inta shidaalkan ma hada ganacsatada nool hadal dhig miirtada ma nool hadal fadaan dadkaasi ma dad bini'aadmiga ma shidaalka kii horta ingaale ma oo beeseer ku gadamaniga dhawaan hal dhibi siidniga dhawaan. Idna madaxweyne cusub minba qoosadaane ganacsatadan inta nool hadalo shidaalka kii kaalaha ma dhimiya ma kan hata yaalo ma kala ladaan gaal kala ladaan dadkaas nool hadalo fadaan bilaan nool hadalo fadaan. Horta dadka horta ma beesa ma gol horta dadka magaalada beesa meel laga baragayd dadka 25 senti koodin uu ka qaadanay waaba ma ka qaadanay 25 dooba ka qaadanay dadkii wadankii beesa laan jarto badaradeen kuwal hadda lan ka shidaal hal dhabi todoba marayo laba dhiisida maraa barto ma aan wala samo galnay ma 25 senti wada igaas gili ee taas ma fola qabnay kaas dadka 25 ku qaano nu fadaan shidaalka no wala fola normal ko geeg wala shaqay oo geegada 20 door shaqay ma 15 door shidaalka dhibay ee shidaalkan fola ma qabnay kaay.
Shidaalka geeka qaaliya ninagadi ayaamoonba meel raayda shidaalka meel raay qaali haay, khaasatan ayaamoon dambe oo ankadi damboy zaid iyo qaali nagadi unumayka kashabadahayna $1 70, $1 ilaa siba meel markaas iyo Soomaaliya baa isku qiimo nagadaane ayaan kashabadahayna. Marka xaaladoogasay Ilaahay noo didi, Ilaahay leynoo reebo kor, Ilaahay leyn didi kor, Ilaahay nin didi. Eed iyo eed, eed iyo eed maayo meel raay meen saamay waay hadiiba meel raayda shidaalkii qaalikii adamay waa dadkana oo rakaabkaada qaadasoona markaasay hataa dad bulsho oo isku dhibaataysan oo mayb waa nis bii korna nusku doolar hataa mayb waa aan awoodo korna.
Maybu ahaa waa un naftaan inuna raqiis ka weelno 25 senti le una ka qaadno yaa muhiim ee may la raay dee walaa ununka qaado haysan shidaalkaas oo qaaliniya uma. Shirkadooyinka shidaalka may sheega faday oo ama farin dheer deersi oo aan anka dira faday shidaalka qiima allaala qiimihii may la raaydi may buu ahaa oo adduunka ka roog hay noo gado ay may la raaydi may buu ahaa dulsaaryaal oo micnan lahayn aynana saarnay arfadima may noogoona inuna may la raaydi may buu ahaa walwalba sabra meelninka deere inunan sabran dhabar adeegno bulshadaanu adeegno noogoon. Dowladda may fariin aan dira faday dadka oo shirkado shidaalka in oo cashuurta raqiisan ka weelan. Cashuurta boo raqiis la kuweelu marna nimanka shidaalkan yoona mayba waa qiimaha hanaqayan yoona insha Allah.
Magaalada culeys badan iska jiraan fahmi karto roobna bajaajliyana haa eed eeda saameyn ku weeladi halka liitar $1 bar leeyahay. Magaaladan iyaan argaa dadka meel leeyihiin 25 senti kii qaaday 25 senti dhiibay. Wallahi nolol maalmeedkay meel eed eed oo hobna bajaajle ana maadaama aan bajaajle ana nani maqun male bajaajle maadaama aan nani maqun dhan male dawlad meel baan darin lahaa in shidaalka meel araha raqiisayaan meel araha is wal badan oo waxyaabo badan inuu bedelaan fadaan laakiin dawladda siman biyaal inta meelan wayshal maqiye namba looysan darag shirkado fidaaq meel dir lahaa fariintan andro meeta walaalayaal oo meel araha is wada shaqeyn oo dhahay mashiida shirkado meel faday ani raqiis meel araha is meel araha ani kuweelan shidaalka.
Baydhabo aragay tasayo shidaala liitarka lama doolar la maray meena magaaladan aragay tasayo meel raawis ini waxa yar walwalba longo wado lambaanyi sayo Baydhabo foola rafaada yaalno sayo liitar shidaala lama doolar gaday wada ma haysana jiirooyin askar walwalba nina anshuuraan walba noo qaaday jiiriyaalkana rafaadu liitar shidaala lama doolar la gaday sayo markan mina arantan waliba weerar fadeen markan mina balaha bulshada ilaa iyo nay mina dawladda mina arantan ku hadalaa singar fadeen guud ahaan fariintan aan dirlahay mina ini mina abashadan mina no mina meel raayso uleeskan uleesnin ku sii qaadan fada faniniyo nolol maalmeedan inkastoo saasadadana dadkii beesama gabaan 25 senti gamne kaleeyin 30 senti gamne kaleeyin beesama haysanoo kaleeyin saasaan haddana mina magaaladii wala gaadawna male saasa haddana shidaal liitarka lama door leey haddana saasata jid humaanga haddana bilaahi gabnaniyo kiliyaalka noo rafaada ka dhamanina saayo bulshada mayna laa miilana ini dawladdan mina meel raayus arantan mina shidaalkan mina meel raayus intii meel raayus wala nin ku dhimiidar qiimo dhamiinga tinin ka sameeto fadaana saayo laay saayo meel raayus ma erlaynayniyo iidan dhibaataysana dhibaatadan ilaahay noo gaada laakas nin fudusaay erlaynay wallaahi ilaahay dawladda ilaahay baraha bulshada ilaahay weliba nin fudusaay erlaay walkale un erlaynay.
Akramedig warteel Karlaadi magaalada Baydhabo.
Shacabka reer Buurhakaba si weyn handhawaan magacaabo ku cusub ee golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sidaas warkuninka faahfaahi doona Liibaan Ali Axmed Liibaan Diite.
Buurxakaba intii isan la siin dooradi gobolka Bay ini isbeddel ka muujidaan abaari jiraan walkasi jiraan iskoolina baahinya maysin codsadaana ini wal oo macnaa walka bedelan insha Allahu tacaala.
Oo geega wasiiradan cusub oo laha magacaabay eed eeda meelaraayay nkahambaliyayaan waliba calafsho haayay oo heleen.
Hambaliya wasiirada Koonfur Galbeed doorashada meelaraayso yaan hambaliyeeye gaar ahaan wasiirinta oo maaragnay saddex buurad intaanka hambaliyeeye salaaman wallaahi khayr iyo bashbash ini walnin gobadaan ka rajeeyaan insha Allah.
Wayba ka rajeena ini isbeddel weyn suubiyaan haani hor haan intinagana meel is magaalada ilgaar ahaan lahaadan degmada Buurhakaba khaasatan ini ilgaar ahaan lahaadan fadaana mayba lahaa koley isagna wala siin magacaawi koley ilaahay garabkiin gala in shacabkiin walan qabsataan la siin magacaawi isagna jaabkiin la imbuusiteen dadka shacabkiin ee walan gobodaa.
Kolley sida hadda meelaraay oo geega wasiiradan cusub oo laha magacaabay eed eeda meelaraayay nkahambaliyayaan waliba calafsho haayay oo heleen meelaraay walaa aan hambaliyay oo si qaas aan ka hambaliyay wasiirkan oo meelaraay deegaankan ha ka jeeda Ibraahim Cali Tifow yaan hambaliyay eed eed 100% haye wasiir kuley shaqo culus halkin dhiibi kuley qofkii gudud fadi macnaha intii naqato jeelna iyo ahaa all wasiirada saddex buurood dhammaantii oo intii naqato jeelna insha Allah. Marka insha Allah kuley walaalkiin dooradii deegaanka awu walaalaha koo dooradii deegaanka awu marka insha Allah ilaahay macnaha garabkaa gala insha Allah.
Bal wasiiradan cusub may lagu filada kor?
Kuley oo macnaha shaqadii oo macnaha kuley nin walba shaqadii oo markaas lan macnaha idmada intii soo gududi kara meel raay walaalaha idmadana 100% saasu oo madaxweynaha idmadi marka Maylaray nin walba garabsha Ilaah gale insha Allah. Kuley nin walba holalan idmada, nin walba holis iska kabaha yaa muhiimadda eta insha Allah.
Rajadeen bal kurama shacabka deetin.
Mama eed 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 walbadana la sugaayay. Haddaba hadaahiyaan qabo maylaray ismarkaasba maylaray yo ha fududayna feelnaytiba insha Allah. Kuley Ilaahay garab shoo gale insha Allah.
Wasiirada cusub Digil Mirifle eed eedaan salaamee, anoo ganacsata batuuljiisay ahaa, eed eedaasiin salaame macaruudayla inka kooy, eed eeda hambalyasiinka dhikee, gaar ahaan Ibraahim Altufow eed eedaan salaamee, ka faraxsana walaay magacaabo intii wasiire walaalagay garabkay Digil Mirifle ee guud eh, eed eeda hambalyadan ka salaame. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saddex Buurod wali ka xisaabsan, alxamdulilah, guulfayl yaa hooyti. Tan kale Ibraahim Altufow walaalkay eed eedaan ka hambaliyay guulu usadeeri, maasha Allah, maadaama la iga diray caruuday la inka kooy.
Dhow hambalyo, hambalyo wasiirada Koonfur Galbeed doorashada maylaraayiso yaan hambaliyeeye, gaar ahaan wasiirinta oo maaragnay Saddex Buurad intanka hambaliyeeye. Salaamantiin, maasha Allah, in badan sugaayitan guulitan, maasha Allah.
Bal wasiiro malak filada.
Ya.
Malak filada kor.
Wallahi khayr iyo bashbash ini walnin gobadaan ka rajeen insha Allah.
Ay rajadeen bal kuran bad shacabkeed.
Farxada ka qabna, maasha Allah.
Wasiirada cusub oo Koonfur Galbeed iyo salaame markun horeyd salaamantiin, salaam 114-ka salaamantiin. Anagoo ka hadalaw degmada Buurhakaba, magaagayna Eede Ebdiyo kuusoo liare, tuuladana kajeedi liimaluu degmada Buurhakaba iyo degna hadda. Salaamantiin 114-ka salaamantiin, khaas ahaan hambalyaha siindire khaasiirida Saddexa Buurod iyo Masheegdiyo, Saddexa Buurod iyo Saddexa Gamber iyo Masheegdiyo salaamantiin 114-ka salaamantiin. Salaam bacdishe se khaas ahaange Ibraahim Altafow oo hadda Ilaahay kheerka badiya wali isata liindooradii wal walbaba wali liindooradii may buahan iiliyaryiinley wali anu suubiyoba ka sugaysana. Ilaahay kheerkaas khaas ahaan waan taageersana, khaas ahaan maamulka caasimadda Koonfur Galbeed oo hadilika gobodii iyo hambali indire salaame 114-ka salaame dowladda Koonfur Galbeed eedii eedaan taageersana. Salaamantiin 114 salaamantiin, eedaan mahadsantiin, waa bilaahi tawfiiq.
Hadhawaaw arlaadayga dhawaaye aye koram.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. May bahambali indire dhammaan wasiirada cusub hadda la dooraday ee Koonfur Galbeed, dhammaantood hambalyo indire. Eeba kale haddana hambalyo indire sadabuurad kulli hambalyo indire, gaar ahaan haddana Ibraahim Cali Tifow iyo hambalyo indire. Mayba Ilaahay siinka tuugee ini xilkili siin dhiibi si cadaalada isin guditan unan hasiin do'ayaan degmada Buurxawki ha ka hadalooy. Wasalaamu calaykum. Wasiiradba ini xilsho gududaayaan, maasha Allah, dhammaantiyo una iyo kuhunduroyna walkastana una iyo ku sugaan insha Allahu tacaala.
Deegaanka isbeddel shay.
Haa, may Ilaahay may basiinka codsadaane Buurxakaba intii isan la siin dooradi gobolka Bay ini isbeddel ka muujidan, abaari jiran, walkasti jiran, iskoolina baahinya, maysiin codsadaane ini wal oo macnaa walka bedelan insha Allahu tacaala.
Ay warteerka Arlaadi inta ka salaamee, wasiirada cusub oo hadda la magacaabay Koonfur Galbeed inta ka salaamee, khaasatan wayba inta ka salaamee Ibraahim Cali Tifow. Wayba siin lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saddex Buurood iyo intaba inka diree hambalyo, macna xildhibaanadaba hambalyo inta inka diree kulli inta hambalyo inka diree. Wayba lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo ciidamada birmidka.
Rajadeen bal koran, may ka rajaysan wasiirada cusub Koonfur Galbeed?
Wayba ka rajeena inay isbeddel weyn suubiyaan haani hor haan inta inagana may dheeraa is magaalada ilgaar ahaan la haadan degmada Buurhakaba khaasatan inay ilgaar ahaan la haadan fadaan. Mayba lahaa koley isagna wala siin magacaawi, koley Ilaahay garabkiin gala in shacabkiin walan qabsataan la siin magacaawi, isagna jaabkiin la imbuusiteen dadka shacabkiin ee walan qobadaa.
Shabaab lagu boobay dhulsho iyo waliba awasho ku een dowladda saas oo kale baagi on dirseena madaxda dalka se barnaamijkan sinayn ka feeri doona.
Askaawi.
Dhul dowlamaan deganahay, dhul dowlamaan deganahay.
Wayna nin dilahay afkan una gaadalaano nin dilahay hoolagayno nin dilahay way odsadaane od dheerkelenaa Xasan Sheekhoobis hadiridi nin sheegoy unku tabaane haddii kale noogobada od dheera kalena.
Boobaa nagula yahay, waa nala boobooha, masaakiinaan nahay, rayidaan nahay, wax ma tari karno. Dhulkiyaa nagula haastaa, nusaas nusbaasaa gadanay, nuskiyaa nagula haastaa. Waa dhiibayna cashuurta dowladeenna, waa ku faraxsannahay. Xasan Sheekh Maxamuud dal xureey, waa kugu faraxsannahay. Maalinka lagu doorto waa kugu faraxnay.
Aniga qof arag la ahay, gurigan si loo gada Ilaah og. Ma awood had guri la dumay inaan meel kale aado. Waxaan haystaa caruur.
Unsuriyadana niwada ma arneeda iskirogi surun agafa surun walsan haagena ney arrintan way nagda tinaas aani nagda.
900 oo qoysa degan oo habeenkiina hato ay qadooyaan, waxba haysana jiro oo Ilaahay iga sareeya u jiraan, waxba kala ogeynin dadkaas. Anaa hoostooda ku nool, nin mas-uul ahay naftagay.
Ma galo.
Waayeel, caruur, ciroola iyo weliba dadka baahiyo gaarka qabo, waliba 10 kilomitr yaan jarana Xamar, walibana markaasay hanku guurana gudo Xamar iniyo markaasay ku baaqsadaan ama isku fogaadaan dhulka dowladda. Habahaato dowladda federaalka ee Soomaaliya minku herna walibana markaasay ha ku dabagalay meel 10 kilomitr jarta waa Xamar, gaar ahaan degmada Kaxda. Dowladda waliba yaa wada calaamatay dhammaan guryaalkii deganaayeen, iyadoona ka amartay iniyo markaasay muddo 3 beri gudaajo yee ku guuraan. Waliba yaa haniiska bambaheena meelan, iyadoona cabashiyo ku qabaan dowladda, waan iyo sheegan dhulkunyo deganyin inaysan hayna dhul abasiibe eh, waan iyo dowladdii aan hayna milkiyadiyo ayin dadkoyooda leh. Cabasho eedan xoogan iyo markaasi in gudbiyan madaxda inka sareyta dalka oo isan kaweynye ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walibana sagaar ee dacwoonkeeyana maamulka degmada Kaxda oo markaasi sheegan inayo bara kiciyahayaan. Waliba ulxayka iyo markaasi ku codseena inaysan naxariisle iyo weliba dadnimo iyo ka dheexanta is anfeeriya bulshadan oo markaasi in iska jirta dadka baahiyo gaarka qaba iyo weliba waayeel, ciyaal iyo caruura siyo markaasay in deganaadan guryajo isoon markaasay farin ed iyo meelan iyo amasiin.
Dhibkana haysada ma ataa guddoomiyaha degmadii xaafadda Kooy shalay galabtii 9 saaca 3 maalin gudahooda xaafaddan halaga guurow dhahay, calaamad oo calaamadeeyey. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa shacabkaaga hoos u eegdid, u soo fiirisid dadaad dulmo wado, ada inaa arrintan waxba ku ogeyna jirto, aad ogeynin guddoomiyaha gobolka inaa ogeynin wax hoos jooga oo meelahan raba inaa masaakinta laga dhaco ayaa loo baahan yahay inaa il gooni ah inaa fiirisid, soo fiirisid. Aniga goofaan deganahay Xamar gudaha, waxaa ugu soo cararnay inaa dhul dowladeed soo cararnayn, anta u soo degnay, goofyaalkii isla joogno, isla fadhino, ay leeyihiin awoowahooda awoowahooda kale ka dhashtay ay joogaan. Hal maalin wax oo uryaamin la dhahay weligood magaceeda lagu soo maqlin ma jirto. Meel kale oo lagu soo magacaabay uryaamin ah ayaa meeshan loogu soo magacaabay, warqadka lagu soo qoray anta lanoo keenay oo laleeyahay dhulkan uryaamin la yidhaahdo. Dad waaweynaa jiro, waa weydiin kartiin. Dhul dowladeed hal maalinna ma naqanin. Mudane madaxweyne, guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa dadkaas oo masaakiinta ah oo meeshan degan oo u badan raxweyn u badan ay degan yihiin, 900 oo qoysa degan oo habeenkiina hato ay qadooyaan, waxba haysana jiro oo Ilaahay iga sareeya u jiraan, waxba kala ogeynin dadkaas. Anaa hoostooda ku nool, nin mas-uul ahay naftagay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad dadkaas hoos u eegdid.
Mudane madaxweyne, degmada Kaxda dhul ku yaallo anaa weligiis xero dowlo aan noqon, xataa ma dhex marin dowlo. Waxaa Ilaahay mahadiya adoon waddanka meel uga bixin oo madaxweyne waddanka ku dhashay kuna dhaqmo, Yurub aadan iyo meelo kale aad u kala taqaano degmada Kaxda iyo xero digaag intuu dhexle. Haddaad xero dowlo ku og tahay, waxna kaama qarsoono. Mudane madaxweyne, dhulkaas hoos u eeg.
Waddankan goofle ma ahan, kan ma ahan, abasiib ma ahan, dhul dowladeed ma ahan. Intaasoo sanaan baada goob kula jirnay dhulkii mustaqbalkeen annaga aan isku haleynayn. Haddii shalay guddoomiyaha degmada Kaxda noo imaaday oo noo alaameeyey, biri 3 maalmoodaa fasax qabtayna yidhi, anaga meelaan aadna malah, madax meel ka korayso la salaam ma jirto. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, taliyihii saldhigga, waxa dhan ba hadday imaadeen meeshay noo alaamadeen, annaga inaa intay aadaynaa? Dowladda Soomaaliya maxaa dowlad ku tahay? Shacabkaaga dowlad ku tahay. Haddii annagana baabi'iso, maxaa yaa dowlad u tahay?
Waxaan ahay Maxamed Ibraahim Usmaan oo ah qof aragga naafada ka ah. Maanta waxaa abasho ka nahay guddoomiyaha degmada Kaxda, taliyaha iyo waxii la jiro.
Waxaan rabnaa inaan awashadan u sheegno madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne waddankan adaa ka ah mas-uul, Xasan Sheekh Maxamuud dal horeeyow. Maanta waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Moongaab, dhammaantiin waxaan idin codsanaynaa in dadkan naga qabtaan. Maxaa yeelay aniga qof arag la ahay, gurigan si loo gada Ilaah og, ma awood guri la dumiy inaan meel kale aado.
Abashaan nahay, dadka deegaankiyaa nahay oo Kaxda degnaay, degmada Kaxda degnaay. Waa nagula soo duuli, duulaanaa nagula yahay wadanka. Waxaa nala yidhi gurigiinaa, guryihiinaa nigala burburahaa, guryihiaa nagala shabadeey, 3 maalmood gudahooda ku guuraha nala yidhi. Dad masaakiinaa nahay, agoonaa degan, sharciyaa ku gadanay, gooflaha ka gadanay, boobaa nagula yahay, waa nala booboohaa. Masaakiinaa nahay, rayidaa nahay, wax ma tari karno, dhulkiyaa nagula haastaa.
Iftiina la dhahaa goof waay. 10 sanaan degannahay, maalin boos liskuma qabsanin, maalin nusboos liskuma qabsanin. Waa dhul nadiifa, dowladaa sheegee. Askari maalin lukuma marin, askari maalin lukuma marin. Mudane madaxweyne, dulmiyaana lagu haystaa, dhaalimiinaana haysato, dhul dowla shaqo kuma lihin. 4 biloodaa cabsi iyo balaayo nala geliyey oo liidin leeyahay cagafaa liidin marinaa. Waa harsan weyne, waa ku hooyan weyne guryaheenna. Waxaan cunnay wax nooma taraan, umulaa noo joogta, waa la garaacaa. Ruwaa wuxuu yidhi afkii hooyadii caanaha kaga nuugo oo hadday dhimatay hilibkeeda ku cunaa. Annaga guddoomiyaha Kaxda Cabdirasaaq iyo guddoomiyaha amniga Cawaale iyo guddoomiyaha ku-xigeenka intaaba waana galaafteen. Waa raggii xaafadda canshuurta ka qaadaya, waa xaafaddii canshuurta ay ka qaadanayeen. Shalayna buudkay nagula tunteen, guryaheennana waa buufiyeen. Waayeel oo haweeney ah sokor qabta wiilkeedaa lagu hor dilay. Annaga waxaan codsanaynaa in nimankaana laga qabto.
Waxaan nahay cabasho dad dhulkooda noogu yimid oo goofleey oo degaan oo soo jireey oo wadankooda awowahooda ka dhexlayaan nahay. Waa nala dulmay, maalin walba waa noola yimaad, canshuurta waa nalaga qaadaa, wax walba waa u dhiibnaa dowladda. In ina noola yimida gurigayna la burburiyey, aan shalay nala calaamanayey, annaga cabashaan ka nahay.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdirasaaq, guddoomiyaha amniga Cawaale, guddoomiyaha amniga Jimcaale oo siyaasadda, taliyihii saldhigga, tali ku-xigeenka saldhigga, cawashaa ka nahay. Waxay rabaan dhulkan dhul goofley waayo ka soo jeedo, abka ab ka soo jeedo ha ahaatee, haddana deegaan waaye, deegaan ballaaran waaye, 1200 ka kooban yahay, hadda dad 2000 waa deganyahay. Waxaa rabnaa nimankan qowlisada oo guddoomiyaha u horeeyo asaa shalay calaama guryaho naga calaameeye, 3 bir ku guuri yiri. Qof kale ma arkin, hadda ka hore noo yeeri, waa u tagnay, guddoomiye xaa rabtaa dhahnay, nala macaamila. Afkiisoo yidhi anigoo ah Xasan Cabdi Maxamed Xasgoofley la yidhaaho, oday dhaqmeedna ka ah. Waxaana soo maray sideed guddoomiyaana soo martay, todoba ka horeysa, todobaas dhib kuma qaban, dhaqanay ahaayeen. Hadda niman waxaana soo magacaawday guddoomiya gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaabow, niman waxaana soo magacaawday qooliste ah.
Soomaaliyey, annaga haddaan nahay Soomaali, haddii nahay, Ilaahay ha laga cabsado oo Ilaahay ha laga cabsado, diinta ha lagu taagsado. Aniga degmada Kaxda darasaan nahay, xaafadda Iftinaa la yidhaahdo. Xaafadaana aniga waxaan ka soo guurna Hamar. Inta waxaa dhul ugu gadana aniga ini goof xalaal oo yahay oo alxamdulilaahi reer alxamdulilaahi oo la degi kara inuu ahaayey oo goof xalaal oo yahay oo abagaal iska lah oo nimanka haddana la joogaan, ninka la yidhaahdo Jarman la yidhaahdo aa inta wakiilka ahaayi. Aniga goofkan isagaa wakiilnaga, Ilaah wakiilnaga eh. Abgaalow, adaa dowla ah, warar shacabkaada goofley iyo wixii alxamdulillah daraskooda waa la barakiyo, na soo gaara, Ilaahay dartiis nagu soo gaara. Aniga dad dhib wadana ma nihi, dad maanta alxamdulilahi hub iyo alxamdulilaahi oo hijimaad aniga kufaanohay ma nihi, laakiin dar Allah, dar Rasuulallaahi ayaanu dagaalamaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, waxaan leenahay adoo cagaf wadato laguma arkin, adoo guri duminayo laguma arkin, maalin kastaana lagu eedeeyaa. Waxaan leenahay madaxweynow, codkan haddaa ku soo gaaro, haddaa ku soo gaaro codkan, waxaan leenahay dhulkan dhul cariirigii aad sheegayseena ma aha, dhulka oo maarata dowladda leedahayna ma aha, waa goof reer Jalmar iyo reer Cadaawa la yiraa, dhaxaltooyi waaye. Dhul oo shalay iyo daraad lasoo dega ma aha.
Dowlad weligeed sooma marin, dadkii lahaayaa joogo, dadkii lahaaya awow iska soo gaaray oo dhaxlaa joogo. Wax dowlad laheeda meeshaan kuma yaalaan. Madaxweynuhu waxaan leenahay codkaan haddaa ku soo gaaro shacabkaagaan nahay, haddaa shilimaad nagu doorateen adigaa ku jirtaa, haddaa shilimaad nagu doorateen adigaa ku jirtaa.
Way ka codsadaane beel ahaan maanaha raxaweyniminin beegsadaay yaan badan 900 goos oo kale way fadaane oo hadal dheer kalena inina noo qabsado walaan ma arnaa tuugadan gooleysada oo roogda ka hada degan oo haysato hukumahayd codsa dheera kalena hamiin ilaahay geli walna handadahay oo kaninka horeydi iyaalkayna ma bari galn habada ma arnaa degmada laha ku tuurahay. Way codsadaane oo dheer kalena meel kasto roogaan ininana maanaha unsuriid gawlkan ku socota wayna nin dilahay afkan una gaadalaanu nin dilahay hoolagaynu nin dilahay. Way codsadaane oo dheer kalena Xasan Sheekhoobis hadiradi nin sheegoy unku tabaane haddii kale noogobada oo dheera kalena.
Annaga oo ah dad masaakiina oo deegaan ah oo dhulkaan aan Xamar gudaha uga soo cararnay, in deegaan dowladda aan ka fogaanno si kastaba ha ahaatee meel oo basiibo ah aanu degan dad goofley ah, goofleydii oo degan aan la degnay aan ka iibsannay ayaa hadda waxaan maqlaynaa dhulkan dhul dawlo waaye, waana laga buufiyey. Shala buufin lagu bilaabay, 3 beri baana loo qabtay. Arrinta waxaan u codsanaynaa oon u gudbinaynaa dowladda iyo arrimaha gobolka ee arrimahaas wax nagala qabtaan.
Waa deegaan dhasan dhammaystiran, waa adeega bulshadan dhammaystiran, cashuur bixiyaal ah. Marka markii oo tumay dhowr sano cashuurna noogaaday in haddana geeg walsiin dumyanan era mana qobata shacabka Soomaaliyeed ana dadka dhibaatadaas wada inayna noo qabado yaa ku codsadaan madaxweynaha.
Caskaawi, wartel Karlaadi, degmada Kaxda, Muqdisho.
Ganacsatada ku jeedaan Digil Mirifle ka nool Dhuusamareeb iyo si kulul iyo unku digeen in la boobo halka kursiga keliyan Galmudug. Sus warku ninka faahfaahay doona Askaawi.
Unamay fadaana kursigaana oo Digil Mirifle ka lahaay Galmudug nin hanin la faragalan nin madaxa banaanada doodan lahaan.
Ganacsatadanka badan oo wadankan degan waa reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna Galmudug. Galmudug mayba ku fadaane maamulka oo Galmudug inan ku xelna xaquuqda tiidana.
Maadaama mayba waa wali dhib galkii Galmudug ku dhii nin unana saamayaw dheeftii koyton unun ini un wal ku helnugu.
Ganacsatada kujeeda beelo Digil Mirifle ee ganacsiyada shal duwan kale Galmudug, gaar ahaan caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb, iyo weliba ay sheegaan inay Galmudug iyo ka yihiin deegaan rasmi wan iyo markaasi ay degan yihiin dhammaanba magaalooyinka shal duwan ee Galmudug. Ganacsatada weliba iyo markaasi ay sheegaan aniyo yihiin canshuur bixiyaal xaqnle dowladda weliba dadka reer Galmudug. Weliba inay markaasi ay sheegaan inay hadda Galmudug iyo aan kala hayno matalaad dhabe markii lagu reebo hal xildhibaan oo markaasi ay ka leeyihiin gol wakiilada Galmudug. Ganacsatada iyo weliba codsanaan in dadka reer Digil Mirifle ee kanool Galmudug liin kordhiy kuraastiyo ka leeyihiin golob baarlamaanka Galmudug, sidoo kalena iyo xilal kale markaasi ku helaan hay'ado kala duwan ee markaasi dowladda Galmudug siyo markaasi ka buuxsanta matalaadiyo, iyadoona sidoo kale sheegaan inay markaasi janaan shakhsiyaad iyo weliba beelo kale oo markaasi fadayaan inay buwaan kuraastiyo ka leeyihiin golob baarlamaanka Galmudug, iyadoona markaasi dowladda Galmudug iyo weliba guddiga doorashooyinka baaqan dareen yaana sheegan in kursigaasi markaasi useeyey kuwa lama taabtaanga.
Mayba degnaa deegaanka Galmudug, mayba keenaha dad ganacsato eh oo deegaan eh oo canshuur bixiyaale yaa keena. Mayba ka fadaane inuuna ka helna xaquuqda una kalahayni ini Galmudug ka helna, maamulka Galmudug inaan ku helna xaquuqda una kalahayni oo xaquuqda soo eh xildhibaana, wasiire, xogayaal oo antiiba dowladda ka dhisan inaan ku helna. Ganacsatadanka badan oo wadankan degan waa reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna Galmudug. Galmudug mayba ku fadaane maamulka oo Galmudug inan ku xelna xaquuqda tiidana oo kale oo le Koonfur Galbeed le ku fadaana.
Waxaan ka xunnahay in xildhibaankii una kala haynay deegaankun ama dowlad goboleedka Galmudug niman Carab Saarax leerawna sheegadaan wal idlin kumaado waaye, maadaama una deegaankana ganacsato ina canshuur bixiyaal ina Galmudugna 20 sano 30 sano roogna, inti geeka xildhibaankii una la haynay oo deegaankun una kala haynay oo hal xildhibaan haaye intii la era maylaraay Carab Saalax waa maylaraay siin kala tartamaasa wal idlin ku humaado waaye. Mayba dowladda federaalka iyo ankabaaqana iyo dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, mayba diirsiyaana intii aada kursigii Digil Mirifle ka lahay deegaankun ee Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug ha dhicda Isla mar ahaantaasina mayba waa kursigaasay ka tartama koraan shileediyo Digil Mirifle keliya oo mayla Carab Saalax iyo walkale iyo aan ka tartami kara. Carab Saalax mar horey Galmudug ku guurti meeliya deganta hata mayla Galmudug dhatee ma degan, canshuur bixiyaal ma qof isdiiwaangeliyey oo maylaaraay reer Carab Saalax ee majara oo ka harqaaday dadka Digil Mirifle oo ka nool laha ku bilaabo Gaalkacyo ilaa maylaaraay Gurceel, dhammaanteeba kaarar ka qaadeen codbixinta lanhaysana male. Hataa inka dambeeytay hiraabto mabalan sheegay intay balan bala dad kaarar ah ku qaadayan oo diiwaangelinta meelo ka socota ku qaadayan. Markuu may bocodsadaane inti si degdeg ee lahninka jawaabo.
Digil Mirifle badana Dhuusmareeb caasimada ka ganacsada, degan nabada ka ganacsadahayaan, nolol fayle ka noolin, alxamdulilah, waloo balaayo iyo mushkilada ataag iyo walaas ma jiraan. Maadaama aan ahaa hata guddoomiyihii bulshadan caasimadii, waxyaalaha oo maaragtay inta oo haga siyaasadda hegshe markii aan walyar ka sii dara huban yakalena Galmudug guud ahaan hal hubnood oo xildhibaan nin riyaal hubantaasaytana ini eed ninka yarta, maadaama bulsho inta ka nool un ena oo deegaanadii horumar badan an sameeyahayn, cashuur bixiyaal ena oo Ilaahay kiin roonya cashuur bixiyaal ena, bilicdii magaaladii ku qiib qaadadahayn, deegaan ena, xaafado kalena walwalba ena, hage saama qiibsiga dowladda siyaasadda hege eeda ninkeri ini maarane adan nin ziyaadiyo fadaan.
Oo beela Digil Mirifle ma jaray dhanka siyaasadda kursigo oo xildhibaane oo reer Dhuusmareeb, reer Galmudug una kala hayni yaa jari. Kursigii yaa may naqday maanta ini dad kale lin ni manaa lin ni haysadaan yana nin sheegi ku hungno dad oo dhan oo qoomiyad eh oo Digil Mirifle eh foorki ka jara oo Galmudug degan inti una kursigaana maybu hata geeg maanta waa lahagiri war lahagiri ma fadaana taasa abasho ku ena. Abashadaana mayn abadaana dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxdiis, maamulka Galmudug oo hadda la dhisaay cusub ini wal ku qobadaan. Unmadi maa tiri maay maay ena oo luqada maay maay kama eray may eray martalay kooytima koone bana tumlamaday galaan jalay fade yalla kama mahade. Unna may fadaana kursigaana oo Digil Mirifle kalahaay Galmudug anin hanin la faragalan nin madaxa banaanada doodan lahaan wali kale na ninka dar koran nin dar kursi.
Unamayba enaa dad oo bilaawkii hore ka dhaladeen, u dhashay iyo ku dhaqmay waaye. Bilaawkii hore an dhaladeen Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle ah, laakiin hadda ka dhagan oo walka dhaleen iyaalkii una dhalni walka sii dhalahayan eya ena hantidiyo iyo maybuaha Ilaahay kin roonyaba hoolajoona inta yaalaan maynoo macnaha Galmudug maynoo geeka Baydhow geeka walma la qiibsaana, laakiin mayba enaaha maalintoo ka dhalani, laakiin qiibsigaana saami qiibsigaana walaagana wali una xaqan lena inta yaalan, maadaama ena anshuur bixiyaal anna oo ka hadalaw ganacsatada afje mayba lahaa Ilaahay kin roonyab un anshuur bixiyaanga ena mayba an baahangnaa xaqii oo lahaayeen shacabka Galmudug lahaayeen yaa unuuna an baahangna, maadaama mayba waa wali dhib galkii Galmudug ku dhii nin.
Waa guulaal barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed sin kula dareertan warteerka Arlaadi meelani keekinta barnaamijkan kulmaan besan la kulanta fada barnaamijkan tibada jarma besan la dareeray anaa maalimoodin sana kaamirada misan jaray Injeen Umar.